Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu u sheegay dalalka reer galbeedka ah in cunaqabateynaha kala duwan ay saareen dalka Ruushka iyo Belaruush ay fududeynayso in labada dal ay midoobaan. Waxa uu sheegay reer galbeedku inay damceen inay dalalka wax u geystaan, balse taa beddelkeeda ay isu soo dhoweysay. Waxa uu sheegay dalalka Belaruush iyo Ruushya haddii ay midoobaan, labada dhinacba dhibtu waa mid ka yaraanaysa, maadaama ay jiraan dalal badan oo labada dhinacba aan cunaqabateyno saarin, halka kuwo dal saaray aanay dalka kala saarin, taasuna ay noqonayso dhaqaale hor leh oo dowladda wadajirka usoo hoyda. Midow ay midoobaan dowladaha Ruushka iyo Belaruush ayaan isagoo ahayn hadalhayntiisu mid ay hadda bilaabatay. Waxa uu ahaa mid weligiisba soo socday, waxayna haddadanba leeyihiin midow ka dhexeeya. Inkastoo dowladahoodu ay laba kala yihiin, haddana waxaa ka dhexeeya dhaqaale guud, siyaasad guud iyo dadka u dhashay labada dal oo labada dalba baasaboorra ka qaadan kara. Waxa u dhiman oo ay tahay oo keliya wax yaroo farsamo ah. Haddana waxa uu sheegay Vladimir Putin inay reer galbeedku tuseen waddadii ay kusoo dedejin lahaayeen midow dhaba oo dhex mara labada dal. Waxaynu ognahay labada dalba inay soodin la wadaagaan dalka Ukraine ay dhibaatadu ka taagan tahay.